Masiibadii suuqa Waaheen, intii dabku baxayay, holcayay iyo in suuqa la kala gareeyo oo gubashadii qashinkii ka dhashay la guro oo maalmo kooban shaqadaa lagu dhammeeyo, dowladda hoose qorshaheeda intaa iyadaa lahayd. Markii la gaadhay in laga wada hadlo dib u dhiska suuqa, guddi heer qaran ayaa la go'aamiyey in lagu maamulo dib u dhiska suuqa Waaheen. Marar horena saxaafaddu weydiiso waan ka jawaabay. Laba guddi baa la sameeyey: guddiga farsamo ee heer qaran oo shan injineer ka kooban iyo guddiga heer qaran oo ka kooban shan xubnood, aniguna xubin aan ka ahay. Wasiirka diinta iyo Awqaafta ee hore ayaa guddoomiye u ahaa, imikana kolba wasiirka bedela ayaa guddoomiye ka noqda. Arrinta qandaraas bixinta, guddiga qandaraasyada qarankaa bixiyey, su-aashana in iyaga la weydiiyo weye. Anuu aragti ahaan waxaa ahaa dadkii aaminsanaa in shirkad loo kale loo dhiibo suuqa, manaan qarsan jirinba, laakiin codkayga waa laga batay. Guddiga qandaraasyada qaranka ayaa shirkaddan siiyey qandaraaska dib u dhiska balooga dowladdu ay leedahay ee suuqa Waaheen. Inuu dhammaaday suuqii gaarka loo lahaa waa run, alxamdu lilaah, oo dib loo furtay oo dadkii ay degayaan, welina uu socdo qeybtii dowladdu gaarka u lahayd. Shirkadda insha Allah waa lala xisaabtamayaa. Guddigu hadda waxay u yeedhay shirkadda madaxdeedii. Sababta uu mashruucu hore ugu dhammaan laayahayna waa la su-aalayaa, go-aanna waa laga qaadanayaa. Maxaa sababay dabka? Weli wax laysku raacsan yahay oo warbixinaha ku qoran oo la leeyahay sababtaasaa dabka dhalisay lama hayo, laakiin waxaa la saadaalinayaa waxyaalo kala duwan in dabkaasi ka dhashay.